Aragna marka waxaan fahmaynaa inaysan maarata isheeg maxaa ilmo geel ma qaadeen, meel ma jiraan, maqli jirin, meel inuuna jirin, ayaguna ay tahay meel ay galaan iyo waxay sameeyaan ay bulshada iyo Soomalidan ay kasoo xayirmeen. Taasaa waxay kutusinaysaa inay kasoo meeshay joogeen aysan meel dadku maarata meel dheer aysan jirin. Marka waa runtii waxaan dhihi karnaa aniga si baan u fiirsho hooley, waxaan is lahaa waxun maxaa u daba kacay, laakiin hadda waxaan arkaynaa dareen fiican. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haa, si toosa ugu jirta TV-ga. Magacaada iyo halkaa joogto. Caawa waxaan qaada dhigaynaa, waa la socota barnaamijka umalena.
Haa, waa daawanaya.
Haye, caawa waa tanaa de guushi Qaatuma keentay, waad aragtaayo waxa ka dhacaya meeshiyo.
Dembiga waa iska daynayna.
Yah.
Horta walaalow, dadka Soomaaliyeed mooji inay sheekadan la socdaan, laakiin waxaan waa taariikh qormaysa, waa xasuus, ma fahan?
Sax.
1960 markii calanka la qaadanayay, 20 years bay Daraawish Ingiriis la dagaalamaysay baa la yidhi, ma garan?
Waa la ogyahay.
I think waxaan u malaynayaa 20 years kabacdi maalin kalena mar kale oo 23 ahaydna waa markii xorriyadda.
Gool waxay soo hoyeen 33 sano, wax la laabay 33 maalmood ku soo hoyeen.
Ha, adu calaa kulli xaal waa taariikhtii waa buuxdaa hadda, 100kii sano waa buuxa, ma garata? Marka midnimadii Soomaaliya soo noqonaysa, dhib male. Dadkaana waaba anagu haddaan moodayna inay saas usoo yar jilicsan yihiin, dee kuma waa fogaaneenba.
Intaas islama joogneen.
Daahir Cali wallahi dad ay u arkaan.
Haye, raqiista ay yihiin, raqiista ay yihiin waa aragtaa malina, iyo meesha ay ka qaraabtay, meesha ay wax ka dooneen yah.
Shaah ilmo yar oo shaah lagu xidhayey, gabar baa calan buluug ku gulatay, umulaa la xirayey. Maanta waxa weeye Xamaraa lagala degay. Waxaa cajaayib leh, laakiin kab madow iyo kab cadaa dadkii loo xidhay. Maybe waxaa umalaynaya kabta madow waxay ujeedaa reerkan waa madow iyo cadaan bay, kab madow iyo kab cad. Weliga dadkii ciyaarayay ciyaar kab madow iyo kab caday xidhaay, kab sandaloo madow iyo kab cad.
Laakiin taasaa magara waa in lafteeda macnaha ku yaalaan fahmi waayaba.
Waxaan u malaynaya reerka madowgiisa ee kabta u sheegayeen, wallahi Hawiye waa madow iyo annagana waa cadnahay, ma ku dambaabo, waa Soomaan.
Haye.
Laakiin waa saas. Laakiin waxaa kuu sheegaa Soomaali ay horta thank you inayna yidhaahdaan wey Soomaali midnimadii aan u keennay oo markii hore gaalaan ka soo celinay, haddana waxaan ka soo celinay goosashadii aan ka soo celinay mar kale oo taariikhdii ay 100 sano kusoo wareegtay. Marka Soomaali horta Ilaahay aan jisaay kaga sugaynaa shahiidiin. Weligay annaga waxaa nahay reerka aan noqon jabhad oo aan calan Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed dumin oo kasoo horjeesay, laakiin dowlad gaalo jabisay oo kasoo horjeensataan.
Sax.
Laakiin dowlad Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed weligay kumaanaan duulin, mucaaradna ma garan. Hadda oo xilligii la joogana kala goyntii ayaan ka dagaalamay in la kala gooyo Soomaaliya, oo ujeeda markii horeysay kaniisad la dhisay, oo markii labaad khaniisiin la fasaxay, oo markii saddexaad dadkii la cuno qabateeyo, la dhibaateeyo, la xirxiray. Dulmiga anagu markasta kasoo horjeednaa. Dulmigii halkaasaan gaarsiinay maanta inay maaragtay Xamar la yidhaha walaalkayga soo dhawow, oo maaragtay hadda maanta abtirsiino cusub iyo oday cusub iyo aabbe cusub la raadiyo. Dadkiiba aabbaa u samaynay, dadkii aabbaa u samaynay talabaad, ma garatay? Marka waxaan leeyahay ma garanayo, annaga meeshaan waxaa ku nimi oday Dir la yidhaahdo iyo oday Hawiye la yidhaahdaa u nimi, annagoo galaashna keenay waddanka, waana ku taranay, alxamdulilah. Ayadayadii Direed, awoogaygii Hawiye, kolley alxamdulilah baan leenahay, si wacanaa ugu kornay, si wacanaa u dhalanay, dad muwaadinaa noqonay, dad waa la caafiya marna ma anaa noqon anagu.
Waa garta.
Laakiin waxa weeye dalkiiyo dadkiina waxbaa u qabana oo gaaladii cawaanka ka dhiganaysay, raranaysay ee korinaysay ee gumaysanaysay ee inamadii raa Meeg iyo Jackson u bixinaysay baan nidhi no, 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 diintii aan la nimi, qur-aankii aan u dhignay, dadkii aan soo celinay, ma garan?
Waa garta.
Taas marka laga soo gudbo, ha 100 sano kabacdi hadda maanta waxaan taaganay iyadoo layi Soomaali waa go'aysaa, calan ma arki karno, buluug ma arki karno, shaax buluuga ma arki karno. Cirka in lasoo xiraa lagu tuso, cirka haddii la gaarayo waan xiri lahaa, kalarkaa laga bedelaa, greenaa laga dhigi lahaa cirka, ma fahamtid?
Maantana waxaa la taagan yahay Muqdisho wanaagay, yaa kasoo heestay waa la xiday, yaa tegey waa la xiday, yaa istaagay waa la xiday, hebel baa yimi waa la xiday. Maanta waxay taagantahay yaa Xamar ka yimaado diyaarad kasoo raaco annaga noo yimaado oo Laascaanood soo dulmara. Ma fahamteen? Annaga cuqaashii waa soo dhaweynay oo uu la socday walaalkay Cali Daaro la socday oo nimanka raxan weyn ah, waa soo dhaweynay.
Si sharaf leh weliba.
Maasha Allah, cuqaashii noo timiya, dadkii noo yeeyay Soomaaliya sharaf bay leeyihiin, annagana sharafaan leen.
Soomaalinimo leh.
Waxaan nahay dadka maaragtay culummada iyo dadka maaragtay mas-uuliyiinta iyo malaaqyada iyo garaadada iyo qorada xushmeeya, mana cayno, waana karaameynaa, karaamiyo sharafna waa ku ambabixina. Waxay arkeenna way sheegayaan. Taas waa markhaati madoonta Soomaali waa ka markhaati. Talabaadaan u socda waxa weeye maanta Daahir Calasow horta xumaan iyo cudad uu dad u hayaa meeshaan gelisay, wax xumaa buu lahaa. Laakiin walaalkii Daahir waxaan ku leeyahay dembigii hablaha caayi jirtayna waa kaa nasinay oo shaqaa kuu samaynay oo meeshaas waxaan ku tusnay inaad maaragtay dad soo jiidi kartid oo qaban kartid. Soomaalina waa u shaqayso maadaamaad maanta calankii buluugga ahaa geysay iyo dadkii Soomaaliya raacsana aad geysay Muqdisho. Waxaan ku leeyahay thank you, hablaha caydoodii aan kaa nasinay, thank you. Shaqadan aan ku gelinay, thank you. Yurubtii aan kaa keenay aad waxba ku haynin, hadda halkan lacag ku hesho, lacag lagaa siiyo, wax laguu soo diro, thank you. Wax badan aad qabatay adiga ku dhahdo halganka meelaa kaga jirta hasmooda inaad cidlo u dhacdo adoo wuxuu islahaa ku xumee.
Marka hadda dhinaca positifekan fiirinayna sooma raqiista, raqiis maadaama uu qayb ka ahaa raqiista iyo inuu dadka Soomaali tuso.
Haa, maya, qofka maaha inaan xumaantiisa tuso. Eeg, isagu xumaanuu u watay, nacaybuu u watay, qudaduu u watay, laakiin wixiiba bilcakis wanaagay noqdeen, bilcakis wanaagay,
Warta bilcakisay noqdeenba wallahi, war been ma aada sheegin, bilcakis u shaqeeyeen, cajiib.
wanaagay noqdeen, bilcakis ay u shaqeeyeen. Marka waxaan leenahay odayaashaasna ha la soo dhaweeyo. Odayaashaan naqaanay media idaacadda yar loo furay, maalinba oday soo fadhiisanaya ka qacaysamayey idaacadda yarada dadka waalwaalan. Haddeertan waxaan leenahay waxaa laguu geeyey tolkaayo dadka oo maanta aad tirsino cusub oo qolo cusub loo sameeyey. Waxaan leenahay idinkana aad noogu soo mahad celiya reer waqooyi, maadaamaan oday aabbihiin maanta idin barnay. Maasha Allah, maasha Allah, waxaan leenahay kusoo dhawaada, annagana waa awowayaashii. Soomaalina waxaan leenahay 60 sano ka bacdi iyo 32 years ka bacdi labadaaba annagun baa samayn karna inaan isu keeno. Soomaali kaloo samayn karaa ma jiro.
Rikoor reer Raascaano, rikoor reer Sool rikooray dhigeen, rikoor aan inaba caadi ahayn wax
Soomaali heshiisa, Soomaali heshiisa, Xasan Soomaali heshiisa adduunkana la heshiiso hadduu rabay annagaa samaynay. Ismaaciil Cumar Geliya dhiilkiisaas iga jiro, ha aamusnaado. Wuxuu joogaa muddo yar, way ha iska sii shaqaysto, kabacdi Soomaali way hagaagi weyna isu imaan. Qof walbana isagoo maamul goboleeda Muqdisho ka deg oo tegi. Dadka yarna waa isdaba raacinaynaa, ma garatay? Shidaalkayaga iyo qanigayaga iyo macdantayada iyo dheemantayada haddaan nahay reerka meesha degane harti, buurana waa noo dahab, ceelalna waa noo shidaal, ayu nooc nimcaan haysana, dekedana waan leenahay, businessna waan leenahay, xataa dowlad la-aan waa isku filanna.
Alla Ciise,
Baka dowladeeda Puntlandna waa noo dhisantahay, waana qaabilaysaa, waana soo dhaweynaysaa. Adduunkiina horaan u soconno. Garaadadayadu daraag male, balwad male, waa wada xaafil quraan, waa PhD holder, qaar baa iimaana Sacuudiga ka ah, xaramka ka ah, ma garatay? Waa dad wax bartay. Waxaan ku yidhi Muusena maalin dhow iyo maaragtay dadkana intaan ururinaa maxkamad iyo jeel geynaynaa, qabanaynaa, inta kalena annaga nala noolaanaya iyagoo maamul goboleeda. Waxaan ku leeyahay alxamdulillah. Maalin dhow arkaysa gabar yar oo isku soo hadasho tiri aabahayaa inta madfaciyo ku rida magaalada halay soo saaro. Waa ribood garayna odaga lambarkiisa, magaciisa, everythingka waa qornay. Wuxuu ku jiraa dadka lasoo qaadi doono, la xiri doono, la xukumi doono hadduuna inta oo gacanta dadka ku bixin, ma garat? Mid walba cuqubadaa kasoo habar kalea maanta hadlayso lahayd inankaygu wuxuu wadaa taangi, waxaasoo dhan waa ribood baa ku socday T21 loo gudbiyaa, ma garat?
Xaqaa ka hadla siina, xaqaa ka hadla siina, waa wax aad iyo aad positive waa oo baal
Maxkamadaan leenahay annaga, maxkamadaan leenahay, soo hadla, dulmigaa ka hadlinaya markaa.
dulmiga ka hadla siina.
Walaalo waa ku salaamaa. Waxaan leeyahay Muqdisho ka soo dega ayaa.
Hayaa bay maanta guuleyso abay Saaro, aad oo mahadsan tahay, aad aa mahadsan tahay Saaro, guuleyso, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Axmed, waa idin salaamay. Soomaali Soomaali Wadani TV.
Faisa, maasha Allah. Allah Ciise, ku soo dhow Faisa, habeen wanaagsan.
Waa dhowahay. Soomaalidii midoodoo sixirkii baxyoo samaatay.
Laakiin sida raqiista, si raqiisa ayay ku timid midnimadii Soomaali, lama dhihi karo aan qarash badan ku bixin.
Ilaahay baa qadaray, ma ogta? Ilaahay subxaana watacaala ina maca alcusri yusra la yiri, ma ogta?
Hada maya, shaqadaas dad baa shaqaysa oo lama dhihi karo hawshaas dhiig ku hurayo shaqa ay qabteen 33 maalmood shaqa socoto waa soo lama dhihi karo.
Maya, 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 Qolada Qolada reer Sool waxa waaye taariikhday gelayaan. Qofka bini aadanka ah wuxuu yahay ma reerkan sababay waay sababay Daraawiish baa sababtay.
Waa garta.
Marka Axmedow, hadda reerka waxaa la rabaa gacanta in loo haatiyo, maamul goboleedkooda kusoo dhawaada in la dhaho. Horta Xasan Sheekh Maxamuud khayr Allaha siiyo, jaanis fiican buu helay. Hadduu ka faa'iidaysan waayo isagay u taalaa. Waqooyi waa isdhiibtay, waxaa keenay odageeni yarka ahaayo oo fariidka ahaa baa keenay. Waa kan hadda calankii lala taagan yahay eelboorkii Cigaal. Maxaa tiraahdaa, diyaar baa loo yahay, kaalaya bes bay sugayaan, la-anna way xishoonayaan, iskama soo dhaqaaqi karaan, moogta. Marka reerkan waxaa la rabaa in loogu ha maya qof u yeeraa dad waa in loo yeeraa, la dhahaa imaada halkaan, halkaan baa idinka iyo Daraawiish ku wada hadlaysaan, halkaana wixiina laidinku kala goynayaa, nin walba maamul goboleedkiisi baa loo samaynayaa, Awdalna loo yeero, moogta wax waa fudud yihiine.
Wax la hadal qaaday rabaan. Waa hawl dhamaataba.
Awdalna loo yeero, hawl dhamaatay waaye. Xasan isagaa celcelinaya maahane, Awdalna wuu u yeerayaa, Sool iyo Sanaagna wuu u yeeraya, iyagana wuu u yeerayaa, dib u heshiisiinuu u samaynayaa, nin walbana maamul goboleedkiisu u samaynayaa, sharaf iyo karaamuuna halkaas kala baxayaa. Waxaana ogaataa waqooyi hadday sidaas Ilaahayba ha ka dhigaba ay saa ku baxdo, Shabaabna waa tegaya, Axmedow.
Hadda lafteeda faa'iisoo kugu celinaya, 33dii maalmood ee dagaalku socday waxaad arkaysaa inaan qarax dambe la waayay. Dagaalku markuu Laascaana ka bilowday, qarax markaasaa u dambeysay. Marka sow iyada lafteedu marka horeba la ogaa in ay waxyaabaha laga soo asaaso ay ka yimaadaan dhinacaas iyo waqooyi galbeed, Hargeysa laga soo aabulo, soo ma moodid inay sii dhammaanayaan wixii waxa sii socday ahaayeen?
Ha wixii wax lagu qarxinayay iyo kiimikadii iyo adduunkiina Berbera laga keeni jiray, waddadaasaa loo soo marsiin jiray si lagu soo marsiiyaba.
Sax.
Ta kale, dadkan dhaqaale Shabaab ku joogeen koonfur, dhaqaalaha bajetka xaggaa laga siin jiray. Hadda bajetkii wuxuu u wareegay Sool u wareegay. Xasan Sheekh Maxamuud jaanis buu haystaa. Horta qofka bini aadanka wuxuu Ilaahay u qadaruu qabtaa. Xasan jaanis uu haystaa, yuu ka cabsan Ismaaciil Cumar Geele, sumcad ha sameeyo. Qofka moogta sumcad inuu ka tagaa fiican, ha u yeero saddexda maamul goboleed oo diyaarka ah.
Taa laakiin abaayo marba waxaan malaya marba doontu hadday degtaba nin walba inuu doonta ka boodo, ninkii nin isjeclaysiin lahaaba nin walba ka boodi doona, saan is leeyahay haddii shalay uu
Hadda qofkii karti leh maya, Axmed, qofkii fikiraya baa wuxuu ogaadaa doonta inay degayso, laakiin qof aan ogeynba,
Taasaa daran
qof aan ogeynba mogta, qof aan ogeynba.
oo waayaha wax ka baran.
Saddexdii maamul goboleed diyaar waaye, isna waa madaxweynaha federaalka, ha soo kaxeeyo, miiska ha wada keeno, halkan maaragtay doorashadii la sheegaya ha ku qabtaan, qolo intii is ogolba ha israacsiiyo, madaxweyne federaala ha noqdo. Shabaabna waa dhammaaday, xataa Shabaab dagaal ma raba in lala galo, Axmed. Haddii waqooyi federaalismka laga sameeyo saddexda maamul goboleed, Shabaab waa tegayaa, la-ana meel qofku waxaa la rabaa meel uu ku tiirsan yahay. Shabaab waqooyi ku tiirsanaa, waqooyi maamul goboleedyadooda hadday dhismaan Shabaab waa tegayaa, la-ana meel wax uga soo degaayana ma laha, dhaqaale meeluu ka keenayana ma laha, cid rabtana ma laha.
Sax.
Shabaabna waa tegayaa, koonfurna nabad bay noqonaysaa, maamul goboleedyadana waa la dhisayaa, Soomaaliya dimuquraadi bay noqonaysaa, ceelasheena shidaalkaan la soo baxaynaa, maaragta qof iyo cod baan gaaraynaa. Xasan ha ka faa'iidaysto, diyaar waaye. Hadduu diidana hadda insha Allah intaasna Sool waa celcelinaysaa 3 sano u dhiman, kabacdiina madaxweynaha dambe oo imaanaya jaaniskaas ka faa'iidaysana. Soo intaa un ma, Axmedo?
Exactly.
Marka waxa weeye diyaar waaye saddexdii maamul goboleeda waqooyiga ahe ha dhiso Xasan.
Faiso, midaan rabaa bal inaan adna kaala tashto, bal wax kaa weydiiyo. Odaygan muxuu kaa istaahilaa? Odaygan qaxootiga ku ah ceelasha biyaha ee labada shilin u raadsaday hawshan mashruucanna sina libinaa loogu arkay, sina qaynu waa sharci darro, waa qaynun xuno, waa qaynun xumo, waa qaynun xumo waaye. Marka odaygan Maxamed Cigale Hool Hool la yidhahdo oo qaxootiga ku ah ceelasha biyaha.
Laba wuu istaahilaa, Axmedow, labuu istaahilaa, Axmedow.
Haye.
Mid waa istaahilaayo, qowleysatadii Muuse Biixi inay qiimo lahayn buu tusay dadka.
Sax.
Aysan dad ma aragtay, dad mayal adagba inaysan ahayn oo qofka waa inuu qadiyad leeyahay.
Meeba jirinba. Waa garta.
Ha, inay qadiyadba lahayn, ay danaystayaal ahaayeen buu tusay dadka, oo qadiyadba dad aan lahayn ahayn.
Waa garta.
Midna waxaa laga rabaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya maadaama calankii u dhaaratay, ay ma aragtay ay kitaab jaamaca u seedo, Qofka intuu meel kala tago u ololeynaya kala goynta Soomaaliya, iyadaa la rabaa inay jawaab ka bixiso.
Exactly.
Markuu ku soo noqdo iyagaa waxaa laga rabaa inay odaygaas jawaab ka bixiso haddaysan raalli ka ahayn kala goynta Soomaaliya. Hadday daayaanna waxay caddaanaysaa inaysan waxa ay u dhaartaanba aysan aqooninba, waxayna ay u dhaarteen maamulka iyo madaxweynaha u yihiinba inaysan aqoonin. Taas caddaanaysaa.
Marka waa inuu xukunka maraa, waa in sharciga uu maraa marka hore aad leedahay.
Sharciga waa in la mariya qofka hadduu ku xadgudbo sharciga, waa in sharciga la marsiiyaa.
Okay. Dhanka kalena, dhanka positivekana?
Dhanka kale oo fiicanna waxa weeye waxay muujiyeen Muuse Biixi inuu qadiyad lahayn. Intaasna wuu muujiyey, maxaa yeelay Muuse Biixi nin qadiyad lena ma aha, nin go'aan lena ma aha.
Taas abaalmarin taas abaalmarin Abaalmarin ku leeyahay marka taas?
Maya, abaalmarin ma laha. Abaalmarin waxaa le Daraawiish.
Daraawiishta abaalmarin may kuwaas waa la ogyahay, Daraawiishta burba kama taagna, taas hadalba kama taagnabe, waa guusha waxa soo dhaliyeyba waa iyaga.
Maya, kan qadiyad ma laha. Kan isagana waa waxaa isu tagay Axmed qadiyad la'aan iyo dhuuni qaate.
Bravo.
Kanna waa dhuuni qaate, kaasna qadiyad ma laha.
Allah Ciise.
Laakiin sharcigaa la rabaa Xamar markuu ku soo noqdo, hadduu sharcigaba shaqaynayo ayba run tahay inay dowlad jirto, odagaa inay sharciga la marsiiyaa la rabaa.
Oba jiraba sharciga. Allah Ciise, guulaysta faa'isa, Allah Ciise, guulaysta, maasha Allah.
Ayo ayo.
Haya, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Hamsa TV la hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Wadani saaxiib, ma fiican tahay aad?
Si live ugu jirtaa barnaamijka, kusoo dhawaas WTV, Soomaali Wadani TV, adoo adigoo mahadsan, horu gal.
Saaxiib, waa Maxamed Xasan Tawxiid oo kaala hadlaya degmada Yagoori ee gobolka Sool.
Maasha Allah, caawa isool, bal soo dhawow.
Saaxiib, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa wanaagsannahay. Ramadaan kariim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annagu haddaanu nahay reer SSC, mabda baan ku dagaalamaynay 100 sano ka hor, mabda aan ku dagaalamayna maanta ku dagaalamaynaa, soo xaatay maaha midnimada Soomaaliya iyo midnimada Islaamka.
Nacam, waa sax, taas markhaatiga lagaga
Somaliland waxa weeye inaad qofku hadduu mabdiyan u dhinto ama u jabo, qofkaasi waa baaba'ay, ma fahantay?
Sax.
Dadkani mabdi ay ku dagaalamayeen gooni isutaagga iyo kala go'a ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, ma fahantay?
Waa garta. Maxaa maanta kuu baxay laakiin? Maanta Maanta maxaa kuu baxay?
Taana maasha Allah.
Maanta waxa kuu baxayaan rabaa marka marba haddaad aragtay.
Maanta waxaa ii baxay, alxamdulilah, maanta waxaa ii baxay in adeer in alxamdulillahi rabbil caalamiin dagaalka iyo xabadda kul ee beelaha Dhulbaantay iyo Fuqshin iyo Gabooye iyo maaragtay Hiil Walaal Haddaanu nahay Daraawiish, dagaalkii aan Somaliland la gallay in uu mabaadi'doodii baabi'iyey oo dadkii maaragtay waalaha ee Muqdisho iyo Soomaaliya ee maaragtay Hargeysa laga tarxiili jiray, ee laga musaafirin jiray, ee lagu xidhxidhi jiray, iyo Xamartii la tegi jiray, ee Xamartii qofka taga 3 bilood la xidhi jiray, waxaasoo dhan inaad ergacaya waa baabi'een.
Inay shaqaysa. Cashar wanaagsan ee Daraawiishtu u qortay oo lama iloobaana soo lama dhihi karo oo weliba.
Aniga waxaa farxad iyo Axmedow in maanta qofka Hawiye ee walaalka ee Soomaaliga ee Hargeysa shalay lagu xidhayey ee anigu aan waxba u tari karin in maanta Hargeysa lagu soo dhoweeyo, shiribka gabdhihii Hawiye ay ka dhex shirbaan oo laga daba jiibiyo oo calankii Soomaaliya Hargeysa lala soo baxo.
Waa sax.
Saaxiib, aniga taasaa sharaf iyo ma fahantaan?
Casharkaas marka yaa dhigay? Daraawiishtaa dhigtay casharkaas.
Casharkaa saaxiib Daraawiishta dhigtay, insha Allahu tacaala.
Waa ku mahadsan yihiin, maasha Allah, waa cashar aad u qurux badan.
Waxaa la yidhi Axmedow, Axmedow, Soomaalidu waxay kuma amaadaa nin raga gallad baa deeqda, bidana dhereg baa deeqda, ma fahanta? Annaga markaan Dhulbahantan nahay in reerka Hawiye leehda ay yidhahdaan wallahi waa mahadsantihi, intaas annagana deeqda, ma fahanta saaxiib?
Maasha Allah, guul saaxiib. Waxaa tihiin hormuudka dadka Soomaaliyeed tihiin, waxaa tihiin geesiyaasha dadka Soomaaliyeed, waxaa tihiin xorriyadda dadka Soomaaliyeed, waxaa tihiin indhihii dadka Soomaaliyeed, waxaa tihiin midnimada dadka Soomaaliyeed, waxaa tihiin muruqii dadka Soomaaliyeed. Maasha Allah, maskaxda dadka Soomaaliyeed tihiin.
Waxaan rabaa inaan kaga baxo, waqtigu waa kooban yahay, Axmedow. 1989-kii baa ninkii la odhan jiray Cabdulqaadir Xirsi Yamyam baa wuxuu arkay in dowladdii Soomaaliya ay iska baaba'day, qabiil noqotay, meeshii Daarood noqotay, haddii aan kale maaragtay dadkii lagu tacadiyayo, dadkii Xamar deganaa ee Muqdisho Hawiyaha la iskaga tacadiyayo. Markaasuu gabay tiriyey, ma fahantay?
Waa gartay.
Wuxuu yidhi: hawiyaa la caayay haddaan cagaha loo maydhin, laangurusal caadliya haddaan daraja ceeboobin, Curuba iyo Jubbaa la seexday haddaan ciid la kala jeexan, ma fahantay?
Waa gartay.
Dagaalkii sokoyaa dhacday, Daaroodku waa saqixeen, wixii dhacay baa dhacay. Somaliland iyana Hawiyay caayeen, qadaadweyn, Yamyam, qaraxyo, balaayo, Muqdisho Hargeysa ku xidhaan. Maanta waa kuwa Hawiye Hargeysa cagaha u meedhaya saaxiib, ma fahantay?
Weliba dadkay u meerayaan mataqan waa dad qaxooti ah, magaalada xataa qaxooti ku ah.
Marka Gabayga Cabdiqaadir Xirsi iyo maanta gabayga Cabdiqaadir Xirsi
Ya waxba ka goyn xataa Hawiye dhexdiisa aanba laga aqoonba dadka ay wadaanba waddaa, hataa Hawiye aan aqoonba, laakiin intaasa waxay taaba waxay yihiin sarifkii, waxay sarrifeen waxay yihiin.
Marka saaxiib, gabaygii Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, wiilkii maaragtay reer diini ee reer Xirsi, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, weli waa taagan yahay, ma fahanta saaxiib?
Ya Waa garta.
Maanta dadka shacabka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ee waalaha iyo ee Hawiye aan waxba galabsan ee reer Muqdisho ee Hargeysa laga masaafuriyey ee doomaha lagu celiyey ee la xidhay ee ciyaalkoodii ciyaar TikTok ah xataa maaragtay la celiyey, in maanta iyagoo calankoodii wata haddii la Hargeysa cagaha loogu maydhayo, waxa weeye wallaahi billahi tallahi gabayga Cabdiqaadir Xirsi weli waa noolyahay, waana taagan yahay lejankii weynaa.
La eryanay. Allah Ciise, maasha Allah, taariikhdaa qormaysa, taariikhda waa taariikhdaa qorantay.
Marka saaxiib, waxa weeye history repeat itself. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waa guulaysanay. Waxaan mid xabaddana waa wadaynaa haddaan daraawiishnahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wadaynaa xabadda ilaa Muuse ilaa Faysal Cali Waraabe, ilaa Faysal Cali Waraabe uu Xamar ka dego oo uu dadka Hawiye iyo Digil iyo Midhifle iyo Jareer Weyn iyo ummadda Soomaaliyeed ee koonfur ku nool uu cagaha qabsado, cagaha ka dhunkado oo yidhaahdo 30kii sano waa waallaa, oo yidhaahdo ilmaadeerayaal 30 sanaan waallaa, waa waallaa, I was a crazy man, ilaa uu ka yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabadda ka dayn maynaanu.
Raaligelin bixiyo. Laakiin niyow war aan kugu soo noqday saaxiib, hadal ah hadda kahor waxaan arki jiray aniga guryo aan leyna deganaaye qoyskaas, waxaa la dhihi jiray ereyga Soomaali qaldaan, ereygaas qaldaan saaxiib haddii si loo fasiro ereygaas iyo qaladka ay ku jira 30-ka sano wax isqaban kara soomaa ereygaas markuu baxayay ma dhoweyn.
Ha Wallaahi oo bilaahi
Yah.
waa sax, waa waxa inaad yar waa waxa la isqaban karo, waa waxa maaragtay waa isku midkii wey, waa Soomaali khaldaan. Marka ilaa Faysal Waraabe iyo maaragtay Maxamed Kaahin iyo ay Muqdisho ka degaan oo ay yidhaahdaan ilmaadeerayaalow, waalaha iyo ir Samaalow, Hawiyow, 30 sanaan waalayn, waa waalayn, qur'aan ha nala saaro, qur'aan ha nala saaro, ilaa ay yidhaahdaan, wallaahi xabadda ka dayn mayno, wallaahi cadiim Axmedow Nugaal baan joogaa, run baan kuu sheegaya, wallahi cadiim.
Waa gartay. Ugu dambeyntii ugu dambeyntii waxaa naga baatay Gooja Caddaa, naga baatay Gooja Caddaa, naga baatay. Hadda waxaan arkaynay in Maraykankii qoraal uu soo saaray, qoraalka uu ku amray in ciidamadu kala baxo. Misdhihi kartaa Muuse amarka Maraykanka waa qaadanayo, ciidamihiis waa la bixi doonaa? Maxaa waa meel ugu dambeysuu tegi lahaa waa miya mase xabada ka saaraysaas leeda?
Ina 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 inaadeer ninkani inaadeer Muuse dhibka haystaa waxa weeye Muuse waa ooyaya, waa barooranaya. Annaga 15 sano ka hor gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Somaliland baa waxaanu nidhi noo kaalaya, dowlad baan wada dhisanaynaa. Annagu waxaan is lahayn maaragtay macnaha marxaladdii baa keentay Dhulbahantiya reer Puntland baa isku dhacay, laakiinse inaadeer mashruuc kale oo argosiya iyo dhulka in dhulka nalaga qaxiyo, nala bahdilo, nala xaqiro, nala laayo, waxaasay noola yimaadeen, soo xaantay ma aha. Marka boqortooyo annaga gacanta ka gelinay, boqortooyadiina waa dayaceen, boqortooyada SC waa dayaceen, SSC waa uga dhammaatay, soo xaantay ma aha.
Maya, taas waa dhammaata, waa dhammaataan ku Soomaali iyo Soomaali diiday noqotaba, dadku waa kala qaybsan.
Xabad baan kaga saaray. Filinkaas waa dhammaaday.
Ha.
Marka wuxuu taagan yahay gabay baa jiray nin Caraba boqortooyadii Undulus markii la jabiyey baa mid maaragtay baa doon loo saaray xagga Morocco loo saaray markii Undulus muslimiinta laga saaray.
Hay. Haye.
Markaasuu ooyey, boqortooyadiisi markii doonta laga saaray buu ooyey. Markaasaa gabadh walaashiisa waxay ku tidhi: atabkii mithla annisaa'i calaa mulkin mudaacin lam tuxaafidhu mithla rijaali. War ma sida dumarkaad ugu ooyeysaa boqortooyo aad sida ragga u ilaashan weyday? Ma fahantay?
Boqortooyada si ragga u ilaasho weyd, cajiib. Marka hadda laakiin waa masarka soo qaatay
Baad sida dumarka ugu ooyeysaa. Marka adeer waa ooyaya Muuse, waa barooranaya saaxiib.
horta noo wadaa, marka hanoo barortaan, waa maasan tahay, aadan kaaga macele.
Marka ilaa adeer xabadduna waa ku soconaysaa. Waxaan ku dhammaystiraya Axmed Wadaniyow.
Ah.
Saaxiib, xabaddu waa ku soconaysaa ilaa Muuse iyo Faysal Waraabe iyo inta la midka ay Muqdisho tagaan oo si gabayga Cabdulqaadir Xirsi yimi uu rumoobo haddana oo ay Hawiye cagaha ka dhunkadaan oo ay yidhahdaan walaalayaalow, 30 sano waa waalayn, dad waalan baan ahayn.
Waa isku raacnay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waan kugu soo gabagabeynaa saaxiib, guuleysaan ku dhahay, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa saaxiib, waan ku mahadsan tahay weliba.
Waay
Caawa waxaad soo dhinac dhigtay laba tusaale oo cajiiba ayaad meesha ka bixisay, aad horta u mahadsan tahay, guuleysa saaxiib.
Waay saaxiib, waa ku Waa ku salaamaya saaxiib, aad baan kuu salaamaya. Ramadaan kariim.
Aadan ku salaama, nin aragti dheeraad tahay, maasha Allah, guuleyso, ilaa caqliga kaama qado, Allah yacizak, maasha Allah. Caawa barnaamijkeen halkaasaan ku soo gabagabeynaa, aan ku kaga hadlayna, aan ku falanqeynaynay, aan diiradda ku saaraynay qodobadan oo caawa ku soo qaadanay. Irir Samaal xagee buu ku gedmayaa? Iib miyuu noqday magaca Irir Samaali? Goorma ii Somaliland noqotay Soomaali? Dhulbahantase cashar muu dhigay? Cajiib, maasha Allah. Caawa halkaasaan barnaamijkan ku soo gabagabeyn. Waano Axmed Idaacadda isku soo dabare idiin soo gudbiyey. Waxaan leenahay Soomaali Maxamed meel baa joogtaa, Ilahi waxaan ka baryaynaa nabadii barwaaqo, Ilahi waxaan ka baryaynaa waddankeenu inuu nabadii barwaaqo dadkeena Ilahay fahamsiiyo.
Dhibaatada colaad jirtana Ilaahay ka saaro. Xukuumadda Soomaaliya waxaan ka rajeynaa inay gargaar degdeg u fidi doonto dadka abaaraha, dadka ay ka qaxay Sool iyo Sanaag, Sool ka qaxay iyo dadka maarata biyaha maarata magaalada Baardheere ama gobolka Gedo fatahaadaas inay gurmud degdeg u fidiyaan. Waanu Axmed Diida Cabdalla dhahay, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedna kama maarag Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin meel baa joogtaan, fadlan aragti gaar fiiro gaar u lahaada Baar Dheere fatahaadda kale. Dadka Soomaaliyeed halkaas jooga in loo gurmado u baahan yihiin, reer Soolna waxay u baahan yihiin in loo gurmado dadkii maarata soon iyadoo la taagan yahay in dadku ay dhibaato ay weli qax ku joogaan, ay u baahan yihiin in garab la siiyo. Waanu Axmed Diidacdaa, SWTV Somaali Wadan TV. Waxaan leenahay habeenku idin wacnaado.